Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Muxsiniinta kheyrka jecel, saad wada arkaysaan, waa marka aan bilaaweynay masjidka lacagta loo aruuriyo waad aragteen aan umalaynaa insha Allahu tacaala. Haddana wuxuu maraa masjidka dhammaad Nuurul Islaam oo ku yaala degmada Xamar Jajab. Saa wada aragteen, muxsiniinta kheyrka jecel, walaalaha waxaan naga codsanaynaa in aad soo garab qabataan masjidka insha Allah. Meel fiican u maraa, alxamdulilah. Walaalaha bilaaway, inta kalena dhammaad u maraa hadda masjidka labo rafiin meesha ugu xumeed waa insha Allah. Marka kheyrkaasaan wada degdegno ku yaala degmada Xamar Jajab. Saad arkaysaan, lacagta ugu horey lagu bilaabay waaye, haddana dhammaad u maraa masjidka, maasha Allah tabaaraka Allah. Inta soo dhiibatay, inta kale waxaan leenahay Ilaahay miisaanka aakhir ha u saaro. Walaalaha kalena insha Allahu tacaala inta sheergarayn karto inay sii sheergareeyaan, walaalaha kale la tuso. Muxsiniinta kheyrka jecel oo mar walba kheyrka u degdega, maasha Allah. Walaalo badanaa wax ka qabteen masjidka Nuurul Islaam ku yaala degmada Xamar Jajab, maasha Allah tabaaraka Allah, jazaaka Allahu khayran. Waad arkaysaan aan umalaynaa, maam joogto dalka Ingiriiska 200 ee ugu talagashay, maama kalena waxay ugu talagashay $700. Waa lacagta aan ku bilaabnay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaaha mahaddaas iska leh, kasoko dadka iska leh. Inta kale inaad noola wada dhammaystirtaan aan jecelnahay insha Allahu tacaala. Kheyrkan ha u degdegno, wax loo ordo waxaa ugu fiican kheyrka waa sadaqatul jaariya, ana kaa dhammaanaynin mar walbe insha Allah. Walaalayaal, kheyrkaas ha u degdegno. Jazaaka Allahu khayran. Inta soo baxsatay miisaanka aakhira Allah u saaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Abubakar Baaxamiish waa ka gudoomi lacagta, waatanaa, maasha Allah. Khayr Allahna siiyo, Ilaaha nii gaarsiiyo waalidiintiina, Allah nii gaarsiiyo maalinta qiyaame, Ilaaha niigu furto insha Allahu tacaala. Awlaadiina baari Allah niiga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa insha Allahu tacala cimri dheer iyo caafimaad insha Allahu tacaala Ilaahay inuu siiyo. Ilaahay awlaadiina inuu nigu xafido, idinkan Ilaahay inuu nagu xafido, maasha Allah. Sidoo hadda walaalkayga Abubakar uu sheegaa waaye, masaajidka kor uu wuxuu ka yahay laamiyeeri. Marka waxaan rabnaa inaan ka dhigno geedasaar, inaan ka dhignaa rabnaa. Marka insha Allahu tacaala mar walba yani maxaa layidhi oo roob imaado, roobkii yani maaragta noo soo gelaya, qaadimiintii waa ku rafaadeen. Marka intuuna ka soo gelaya biyaha kor inuu ka imaado, inta ka soo gelaya dhulkaan uu imaana. Marka qaadimiinta habeenkii ma seexato mana hurdaan, yani waxay heegan u yihiin inay yani maaragta masaajidka ay difaacaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay kaan noqdo lacagtaan hadda gacanteena soo gaartay, inta kaloo dhiman insha Allahu tacaala walaalihiina kale oo nila joogo inaad yani gaarsiisiin, oo muslimiinta ah oo muxsiniinta ah oo wax baxsato insha Allahu tacaala inaad gaarsiisiin. Roogina waa dhigna, waa ujeediin, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Korna waa yaalaa, kan saddexaadna noo dhiman, laakiin waxaan kasii rabnaa horta laamiyeeriga inuu noo sameysmo. Laamiyeeriga markuu noo sameysmo insha Allahu tacaala, markaas yani maxaa haddana inaan roogi kale aan usii orodno insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay karaa noqdo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin hadduu Ilaahay karaa noqdo insha Allahu tacaala. Taqabal Allahu minha, Ilaaha naga aqbalo insha Allahu tacaala. Waan ku faraxsannahay lacagtaan hadda aadna soo gaarsiiseen oo 1100-kan ah. Waxaa noo dhiman kulle wax kalaa noo sii dhiman, ilaa iyo $35,000 waa la rabaa, $35,000 la rabaa. Marka insha Allahu tacaala meelaha noo galgala, meelaha noo galgala hadduu Ilahay kala masaajidka inuu saa u qurxoon yahay waa ujeediin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa idiin duceeyna masaajidka saa inuu u qurxoon yahay. Marka korkaas inaan ku qurxinaan rabnaa oo maasha Allah masaajidka asoo qurxoon haddana inaan niisoo duubno, niisoo duubno insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku wareejinaa walaalkayga Shacali, imaamka masjidka waaye, asaan ku wareejinaa insha Allahu tacaala wuxuu asaan bixiyi doono.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين. Adeega aad soo dhiibteen waa tan haddaan aragnay oo walaalkayna aad u soo dhiibteen Sheekh Abubakar, waad ku mahadsantihiin. Laakiin mahad walbo iyo abaalmar Ilahay baad ku leedihiin, anigu waxma ugu leedihiin, laakiin waa idin soo duceynaynaa. Wax walba aad baxsateen Ilahay dartiisa baxsateen, Ilaah baana abaalmar idiin sii doono. Marka waxyaabaha ugu fali badan oo la baxsado oo khaasatan haddana makaanyada wax lagu bixiyo waxa u fiican waa abyaada oo ka mid Ilaahay beedyadiisa, sidii masaajidada, khaasatan hadda kan aan kor taaganahay oo kale. Marka baahida ay jirto waxay tahay masjidku kor waa eber, haddii roob uu yimaado waa lagu rafaadaa oo dadka macnaha khaadimiinta ama masaajidka macnaha lagu ogaado habeenkii saaxanaya, habeenkii roob as yimaado ma seexdaan, way rafaadaan. Marka ikhwatal iimaan, waxaa idinku boorinaya dadka walaalaha kuwa noolba inay faa'iidaystaan oo Ilahay wax soo dhiibta inay wax baxsadaan.
Dadkii macnaha maaragtay waalidiintooda ay dhinteen inay wax u baxsadaan, oo Nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay oo idaa maata ibnu aadam inqadaca camaluhu, qofka bini aadanka haddii as dhinto nafta ay ka go'do.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saa wada arkaysaan, walaalaha kheyrka jecel, muxsiniinta, maanta waxaan joognaa Masjid Nuurul Islaam ku yaala degmada Xamar Jajab. Shalay ay ahayd Sabdi aan bilaabnay dhismihii, 2 bil. Injineerkiina waa kan, maasha Allah, tabaaraka Allah, Sheekh Cabduqaadir. Imaamkii waa kan, waa la wada dhan yahay. Cabdiqani maanta oo lasoo bedel, Abuukar lagu bedelin, waa kan. Insha Allah, Ilaahay hadduu raallo ka noqdo, qof walaala wuxuu ugu soo talagalay $100, joogo dalka Ingiriiska, Jaylaani oo muraad la, Ilaahay muraadkiisa ha u sahlo, insha Allahu tacaala. Khamiistiin waxaa noo bilaabay Aways, shalayna Maamo Fartuun, maantana waa kan, insha Allah. Walaalaha kheyrka jecel, waa ujeediin, shalay wasaqdii iyo qashinkii yaali, maanta qashinkii wuu socdaa, alwaaxdii waa la dejinaa, intaasna shalayaa lagu dhejiyay, alxamdulilah. Korna waa ujeediin aan umalaynaa, shaqada way socotaa. Walaalayaal, waa ujeediin masjidka 2 bilood shaqadiisa hakad, Ilaahay ka sokow dadka mashaajidka way aamuseen, marka baraarujintay ka gaabiyeen. Markay noo soo sheegeen, khamiistii aan bilaabnay, alxamdulilah. Waa kan Sheekh Cabduqaadir aan ku wareejin doonaa, insha Allahu tacaala, Ilaahay hadduu raali u ka noqdo. Injineerkana waa kana, waa kan Sheekh Cabduqaadir.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaah baa mahad iskale. Siduu sheegay walaalkeena Abuubakar, shalay noo bilaabatay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, maanta labay noo tahay. Marka ragga dadkan walaalaheena ah oo yani muxsiniinta ah oo saan yani wax noogu soo dhiibeen, waxaan ka codsanaynaa mar walba inay saan yani maaragtay ay noogu yani maaragtay bannaanka ay u buraarujiyaan dadka gudaha iyo dibaddaba, insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ooga baryaynaa ajir xasanaad, insha Allahu tacaala. Waan ka qibloonay lacagtay hadda soo dhiibeen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Khayr Allah siiyo, Janatulfirdowso Allah oogu bedelo, insha Allahu tacaala. Haddana waxaan u wareejinaa macalinka, insha Allahu tacaala, imaamka masjidka, insha Allahu tacaala, Sheekh Cali.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa sida walaalahay ay tilmaameen, ahwaasha masjidka ayaamahan shaqada way joogsa ilaa dhowr maal ama bilo, waxa la yidhahdo 2 bilood oo kale. Marka alxamdulilah, shaqadii shalay bay bilaabatay. Marka howl waxay u baahan tahay haddii lacal la bilaabo in toos loo wado, haddii yacni laga fadhiiso caajis baa imaanaya. Marka walaalahayna muslimiinta oo kor jiro oo Ilaahay wax isu dhiibay, markay codkan ay maqlaan, waxaan doonaynaa codka inay tixgeliyaan. Meesha loo hadla ama loo qaylina wax kale maaha, waa Beytullaahi waaye. Marka Beytullaahina waxaa iska mid yahay yacni shayga ku yaalla dhulka kan u fali badan, oo maxaa sida badan Ilaahay subxana qur'anka waxaa isku tilmaamayaa inuu isku idaafeynaya oo lile macnaa wa ana almasaajida lilaahi, lilaahi, lilaahi. Marka mar walba beytka Ilaahay baa iskale. Marka meel Ilaahay iskale ninkii waxa gashto oo si wanaagsan, niyo wanaagsan aad ku gashtaan, qofkaas horta waa liiwaanaya. Marka waxaan ogsanahay, xaqiiqsana, mar walbaan ka dheregsanahay beytkan Alle wixii la geliyo in lagu magacaabo sadaqatuljaariya ayaa la yidhaha. Yacni waa sadaqo mar walbo ajarkeeda iska socona, marna aan kaa go'aynin wey, inta macna qiyaamada ay ka dhacdo abaalmarkaadana Ilaah baa ku sii doono. Marka waxaa faa'iida qofka sidiis wax haysto, hadda wax baxsado, adigoona shaygan sadaqatuljaariya ay kuu noqon doonaan ayaa waxaa laleeyahay xoolaha aad ka soo bixisay way kuu badanayaanba. Marka qofka sidiis haddii xoola as leeyahay, hadduu isle xoolahan macnaa wax badahaya ma lehin, hadduu isle waxaa runi badan waxas haysta inuu wax ka bixiyo asagoo sharbaayo, sina as tilmaam wuxuu leeyahay sadaqa sideeda macnaha xoola aad haysato markaad ka bixiso ha moodin buri nuqsaan inay ka gelinayso, laakiin xoolaha way kugu siyaadinaysaa. Marka sadaqada waxaa la yidhahda waxay ku fiican tahayba xoolaha meelaha ku yaalo, lacagta kuu taalo, ku xisaabsan oo akoonka kugu jirto, hadda waxaad kala soo baxdo intaas in ka badan unbaa Ilaah iskugu bedelaya. Ilaah asaana caddeeyey, wuxuu leeyahay wamaa anfaqtu min shayin fahuwa yukhlifu wiye. Marka Ilahay qowlkiisa wuxuu leeyahay haddii macnaha shay idink aad baxsataan, wallahi Ilaah wuxuu leeyahay asana waa idin bedeliilaya. Haddaad wax baxsata, Ilaah baa bedel idin siinaya. Haddaad wax baxsata, Ilaah baa bedel idin siinaya. Mafhuumku waxa weeyaan qofka wax haysto maca daalika wixiina macnaha cishto aan wax baxsanin, waxaa badan wixii inay ka nuqsaamaan oo yacni maaragta wax bay soo geli weeyaan. Marka maalka waxyaabaas ku ziyaad waxaa ka mid ah wax la bixiyo oo yacni sadaqa laga baxsado. Marka insha Allahu tacaala, ikhwat aliimaan, dad waxaa tihiin ahlu khayr ah oo muslimiina, mar walba khayrka jecel. Waxaa laga yaabi karaa dad yacni khayrkan maqalkiisa oo ka dhegla ama ka daboolan oo yacni dad wax u sheega la'ba oo, laakiin haddii la yidhahdo dad walaalihiin muslimiin ah oo beed Ilaahay maana camirayo, idinka muslimiin baa tihiin, dhibaatadan baa jirto haddii la yidhahdeen oo ooynayo oo dhahaya maxaana laga soo daahiyey. Marka waxaan jeclaan lahaa dadka walaalaha awalan codka maqlaya, markii arrintan ay gacanta kala soo dhacdo, codkan ay maqlaan inay arkaan dadka kale walaalaha meelaha kale sii jiro aan waxba ogeyn in yacni khayrkaasi in macna la degdegno la sii gaarsiiyo. Waxaa la doonayaa khayrka sidiisa sida adiga naftadaada aad la jeclaato awalan inaad ka gasho, awalka aad horumarto, aad u jeclaato, saasoo kale kan kale walaalkaada yacni maarata inaad la jeclaato. Xadiiska qaab noocaas tilmaamayey Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi baa layidhi. Marka macnaa midkiin iimaan kaamil laga heli maayo iyo ilaa jeer naftadiisa macnaha waxaas la jecel yahay walaalkiis la jeclaado. Markii walaalkiisa macnaha as la jeclaado waxaas nafta isla jecel, iimaankiisa waa kaamil wey. Marka maanta idinku waxaad jeclaateen mar walba maaragtaya beedka inaad wax ku soo darsataan. Saasoo kale waxaan doonaynaa dadka kale walaalaha muslimiinta yacni inaad u sheegtaan siday beedka ay uga qayb qaataan. Waxaan hubahay qof walba maanta haddii wax ka soo qayb qaato daqiiqad yar unba waxaan isku dhammaanaya. Bal insha Allahu tacaala intaan kusoo gaabinaya, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Insha Allah waa kana injineerka, wixii dhiman anaa asaa noo sheegi doono wixii u dhiman masjidka.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونتوكل عليه، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. الحمد لله، الحمد لله على كل حال. إلهي سبحانه وتعالى fadligiisa nin walba meelba u tartamaa, meelba wax geliyaa, nin walba kii wada geliyo, kii dugsi geliyo, kii hotel geliyo, laakiin kan waxaasoo dhan waa ka weyn yahay, waa beyt Ilaahi subxaanahu watacaala jalla wacalaa. Sidaan hore u sheegnayba, howshii muddo 2 bilood oo kale ayay ma arkaysaa oo ayay naga istaagtay. Haddana waa inoo bilaabatay daraad oo ma arkaysaa naloo keenay rinji iyo wax naloo keenay shaliyo. Howshii calaa tuul si toos loo galay. Maanta haddaba horteena ay taalo ay bahashi qashan tahay oo shamiindadii ay qasan tahay. Shaqooyin aad iyo aad hadda hataa muhiim waxaa loo yahay kaarika cara ah oo haddaba loo baahan yahay ciidda wax yaroo hadda haddii la qaso ama ma arkaysaa maanta iyo berita aan ka badnayna noo taalo. Marka howlaha masaajidka ma arkaysaa in la dardargeliyo muslimiinta oo tahay, maxaa yeele masaajidka Ilaaha iska leh. Ilaahay asoo dhisan kara, iyadoo dhisan masaajidka oo dhisan samada oo kasoo dejin karo ayuu haddana Ilaahay anaga wuxuu nala rabaa darajaad iyo nicmo iyo nala rabaa Ilaahay. Saas darteed wuxuu leeyahay wax gashada, wax gashada, wax gashada, xaggeyga wax usoo hormarsiista. Marka saas darteed insha Allahu tacaala maanta nadaafad iyo aad iyo aad uu jiro kor, macnaha waxayd wixii alaaba laisku keenay nadaafadda jawaanada haddana hor yaalo la dejinaayo, alwaaxda saasoo kale waa la habeynaya insha Allahu tacaala. Rinjigii ah xooga hadda uu badan yahay iyo qeybaha dambe ee banaanka ah in la salaaxo howsha ma arkaysa insha Allahu tacaala. Ilaahay baa subxaana wa tacaala dhammaystiray. Intaanba awoodeen ma ku wadin, Ilaahay awooddiisaan ku wadnay. Haddana insha Allahu tacaala hadda waxa ugu muhiimsan oo aad iyo aad shaqada u fadhiisatay, wixii alaaboo yaali xataa ma ay u yaalaan, waxaa waaye dadkii shaqaynayay ma arkaysa ajuurtii yaroo la siin lahay oo xoogaa guryahooda ay la aadi lahay aad iyo aad xoogaa ma arkaysa dhinacaas aan laaga gaabiyey. Marka haddana waxyaaba aan kusoo celcelin waxaa ugu badan alaabta inteeda balan. Hadda dadka keena haddii la yidhaahdo waa keenayaan, alaab mala waynaya, laakiin dadkii meesha saari lahay ku dhisi lahay iyagana walaalaheen waxay u baahan yihiin gacmo saar galabi inay saabuuntii iyo wax cuncidooda ay wax ula tagaan. Marka maana doobaraa la yidhaahdaa intii la raba haddii la heli waayo inti ma arkaysa oo dadka ay qaabili karaan oo marba kis marba kisaan ku wadnay, marba kistii aad waxaa isna bal hal mar hala dhammaystiro, haddana howshii aan wada galno insha Allahu tacaala. Haddana howsha waa noo socotaa walaalayaal. Qof walbo oo arrinka uu soo gaaro masaajidka Ilaahay waxa soo gashado, kan keliya min kulli masjid Ilaahay masaajidiisa dhan waxaan gashano, laakiin kan markaa baahida ay ka jirta sida kanoo kale qabyada ah aan usoo degdegno. Watacaawinu cala albiri wattaqwa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam isku garab siiya inaan soo istaagno hortiina soo istaagno, sameecadda ka soo hadalno, waa kan aan soo gelgelino meelaha social media. Waxaa nuu qasbay haddii kale far kaligeed far ma dhaqday. Anaga haddii xooggii aan hayno waxaa loo baahan yahay dan wax yaroo na dhaqaajiya loo baahan yahay, shaqaalihii, walaalkii, fuundigii, ninkii hataa haddii shaqaale fii sabiilillahi la helo saddex biyaano ay wax soo saaraan in qado un loo heli karo ama biyo ay qaboob ay caba, haddii intaa aan la haynin hawsha ma soconayso. Marka saas darteed insha Allahu tacaala jazaakum Allahu khayr. Dad badan ka qayb qaateen waa jira oo kow iyo lama aan ahayn oo hadda u dambeeyey ma arkaysaa lacagta hadda la wareejinaya aa arkaysaan, laakiin inta walaasheen walaalkeen ama uu soo dhiibi ma ku filnee. Adi jeebkaaga gel, wax loo lala hadlay ma aha dadka kale iyo kii wax soo dhiibay. Qof walbo hortaagan kaamirada ay dhageysanaya ama arkaya muuqaalkiis asaa loo sheegaa. Marka masaajidka aan soo waxgasha Nuurul Islaam baa la yidhaahdaa, degmada Xamarjajab ku yaala. Waa kaasa dadka walaaleena u taagan 24 saac, inta gal, inta gal, inta gal, inta gal, inta gal, iyagoo cidna wax ka raban Ilaahay subxaanahu watacaala ay saas dartii daaci ugu yihiin. Jazaakum Allahu khayr ba iyagana ajar badan Allah ka siiyo. Kaamiristaha saasoo kale dadka u taaganoo sidii masaajidka Nuurul Islaam wax loogu heli lahaa u taagan 24 saac. Hataa dumaraa jira oo xaafadda wareegayo, dumaraa jira xaafadda wareegayo, dhammaantan aan u duceyno. Laakiin keen hadda jeebkiisa wax ku jiro, jeebkaaga waxa maanta aa gelisay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxay aruurinayaan wax aysan cunaynin. Xadiis noocaas, waxay aruurinayaan, ay keedinayaan waxaysan cunaynin, hadday dhintaana owlaadooda ku fasahaada. Maanta waxaa adi baxsatid masaajid iyo dugsi iyo waddo aa gashatid adi wax kuu taraay insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Insha Allah maantana waa kana walaalkeena Catoosha martan waa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dhawahay. Maanta waxaa naga daawanaysaa Baaxmiish. Waxay dhihi lahaa horta walaalahay muslimiinta dheheen way ku mahadsan yihiin. Hadal badan ha ma buuxsho. Wax yani wax la qabsado waxa ugu wanaagsan masaajid inaad kheer la gashto oo aakhiradaada maanta aad ka shaqaysatid. Insha Allah war badan ma sii gelinayay. Walaalkii Cabdiqani aan kusoo dhaweynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelka naga daawanaysaan waa Samafale Abuukar Baaxamiish. Haddaan nagu cusubtahay waan kusoo dhaweynaynaa, haddaan nala jirtin waan ku jecelnahay. Maanta ay tahay Axad, waxaan joognaa Masjid Nuur Alislaam oo ku yaala degmada Xamar Jajab. Culummada see ka dhawaajisay waad maqlayseen walaalayaal, inaad na fiirsato keliya hanugu ekeenin. Haddii aadan wax qaban karin waxay lamid tahay adoo wax qaban karo. Noo shii sheergaree sida walaalaha kale ay wax ku arkaan. Wax la gashadaana wax ugu khayrka badan waa masaajidka. Walaalkeenna $100 soo dhiibana, maasha Allah, khaaduunka masaajid Jeylaani waa asagana meeshuu kasoo bixiyey Allah ka siiyo. Dadkan kale walaalaheena shaqeynayaan ayagana ajri iyo xasanaad Allah ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Insha Allah ندعي insha Allah Ilaahay
Sheekha duceyna. Ma adiga waa.
الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم.
Insha Allahu tacaala walaalaha kheyrka jecel waa ujeediinaan umalaynaa. Daraad khamiistiina waa arkayseen, maantana waa ujeediinaan umalaynaa qashinkii wixii in la dejiyey. Korna waa arkayseen. Insha Allah shaqada way socotaa. Waxaan dhan shalyaa lagu dhejiyey, alxamdulilah. Korna waa ujeediin shaqada waa kasii socotaa. Geeskaana haddana noo dhiman. Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo insha Allah. Walaalaha kheyrka jecel muxsiniinta ah, kheyrkaan u degdegno. Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo. Jazaaka Allahu khayran. Waa kaasaa wada arkaysaan insha Allah. Waa kaa Masjid Nuurul Islaam ku yaala degmada Xamar Jajab. Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo insha Allah. Waa kaa khayrkan u degdegno walaalayaal. Alxamdulilah, waxaasna shalyaa la dhejiyey. Inta dhimanna insha Allah walaalayaal khayrka u degdegno. Waa aragteen roogii dhiman, haddana waa maqlaysaan maxaa la inuu caro u dhiman yahay insha Allahu tacaala. Khayrkan u degdegno walaalayaal. Jazaaka Allahu khayran. Waa ujeediin Amiir Saab, waa ujeediin shaqa saaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Injineerka waa kan, shaqada saasay u socotaa walaalaha khayrka jecel insha Allah. Catoosh Production waa kan maanta, maasha Allah, walaalkeen waqtiga qaaligu nisiiyey, maasha Allah. Maxaa ka leedahay oo maanta Xamar Jajab aad joogtid?
Maasha Allah, horta waa mahadsantihiin. Inama alacmaalu binniyaat oo dhan Nabi sal alayhi wasalam, wax walba niyo waaye. Haddii aadan wax noo qaban karin xataa noogu soo duceey in oo dad walaalaheena kale, dad walaalaha oo kale inay wax qabtaan. Adina yani mar walbo asii faafisid barnaamijkan insha Allah. Anagana mar walba waa garab taaganahay in aan masaajidkan sii sheergarana wax u qabno.
Maasha Allah.
Injineerkan waa ujeediin masaajidka insha Allah, ujeediin dhismaha qabiya waaye. Mar badan yani wax badanaa rajeynaynaa anagana insha Allah. Cabdiqani kusoo dhawaadna.
Maasha Allah, walaalkeena Catoosh sidoo sheego waaye, maasha Allah, wax lagu darsadaa wax ugu khayrka badan waa masaajidka. Walaalkeena kaamirmaankan asagana ajirkiisa xasanaadka Allah siiyo, waqtigiisa qaaliga qoraxdaasoo noo taagan yahay insha Allah. Boondheero noogu imaa sida hore loogu dhawaajiyey. Waa maasha Allah nin walaalkeena oo jecel khayrka waa samafalahayaashu ka mid yahay. Injineerka waa ujeediin howsha ku jira, maasha Allah, asagana Allah u fududeeyo. Inta dhimana insha Allah walaalaha kale waxaan idin leenahay masjidkan Nuurul Islaam oo degmada Xamar Jajab ku yaallo dhamaystirkiisa anagoo noo yaallaa dal iyo dibad meeshaa joogtiin insha Allah. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa mar kale iyo mar labaad, waxaan idinka codsanaynaa inaan usoo degdegno khayrka, aanan dhammaystirno masjidka. Wax lagu darsadaa wax ugu khayrka badan waa masjidka insha Allah. Saasaan isku ognaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Wasalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.